Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Ina Cunaaye ee gobolka Hawd. Maamulka, siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha, culimaaudiinka, dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan deegaanka Ina Cunaaye ee gobolka Hawd ayaan maanta u kala hadhin soo dhoweynta badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdigan uu hogaaminayey ee kormeerka shaqa ku yimid deegaanka Ina Cunaaye ee gobolka Hawd. Bulshada kala duwan ee deegaanka Ina Cunaaye ayaa badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdigan uu hogaaminayay markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Ina Cunaaye waxay u gelbiyeen madal aad u qurux badan oo loo asteeyey xafladda soo dhoweynta wafdigani. Waxaana uu horeyn xafladaasi hadalla soo dhoweyn iyo mahadnaqba iskugu jira ka jeediyey xubno ka mid ah maamulka, waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Ina Cunaaye ee gobolka Hawd.
Halkan waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa barasaabka cusub ee noo yimid. Haddaannu nahay reer Ina Cunaaye, waa barasaabkii koobaad ee si qurux badan noo soo dhex fadhiistay. Barasaab, soo dhowow, soo dhowow baanu ku leenahay, 100 jeer soo dhowow.
Barasaabka cusub waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Marka u horreysa horta waxaan soo dhowaynaynaa wafdigaa uu hogaaminaya barasaabku. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaa, Axmed Yaasiinow, barasaab cusub baa tahay. Ilaahay idamkiina waxaanu ka baryaynaa kuwa shaqo wanaagsan dhex marta inaynu noqonno.
Waxaynu mahadnaqaynaa wafdigaa ballaadhan ee uu hogaaminayo barisaabka gobolka. Waxaanu idiin soo dhoweynaynaa si aad iyo aad u qaaliya ayaanu idiin soo dhoweynaynaa haddaanu nahay magaalada Ina Cunaaye.
Madaxda uu hogaaminayo barasaabka cusub waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Dhammaantiinba waxaan idinku soo dhoweynaynaa magaalada Ina Cunaaye. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Ilaahay baynu horta u mahadnaqaynaa. Barasaabka iyo mas-uuliyiinta la socota aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, waa idinku ducaynaynaa xilka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Aw Cabdi iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Hawd Axmed Cali Dareyse iyo siyaasi Cabdi Haybe Maxamed.
Waxaannu idinku mahadnaqaynaa maanta macsuumadda aad samayseen eed bari saabkiinni cusbaa u samayseen. Haddaad tihiin haddii maayo magaaladiina Cunaaye, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mudane guddoomiye, meeshan magaceeda Ina Cunayaa la yidhaah. Wixii deegaan u baahan yahay waa u baahan tahay, hadday rugbilays tahay, hadday caafimaad tahay.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Maxamed Shiciiro horta ee maanta kulankeennan aynu isugu nimay halkan sabab u ah in halkan la isugu yimaado oo kulankani ka dhaco. Maxamed Shiciir aad baan ugu mahadnaqayaa garashadiisa iyo siduu u agaasimiyey, siduu u soo abaabulay maanta kulankeena. Qorshaha marka la dhisaya caafimaad waxay leedahay wasaaraddu balaan bay leedahay. Balaanka ay leedahay waxa weeye intee MCH u baahan ama health post u baahan. Laakiin marka hore waa in horta la geliyaa maab iyo qorshe. Waa in la ogolaadaa dhismaha MCH-ka, wasaaraddu ay ogolaataa oo shaamadaysa. Waxaan se dadaalayna oonu ku dadaalayna oo aan wasaaradda caafimaadkana ugu gudbinay qorshihii imika 9 qof oo shaqaalaha in loo shaqaaleeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay weyn subxaanahu wa tacaala iyo maanta halkan inagu kulmiyey. Waxaan marka labaadna u mahadnaqayaa bulshaweynta reer Cunaaye oo sidii lagu yaqiinay martisoorka waajibkoodii u gutay ayaa iyagana u mahadnaqayaa. Markaan galo xagga baahiyaha, annagu diyaar waxaan u nahay in aanu wixii baahiyo kolba jiray aynu dabooli karano inaanu daboolno. 2022-kana waxaana lagu daray GPLG baana lagu daray. Waxaanu khaas uga dhignay waddada, caafimaadka iyo waxbarashada.
Waana idin soo dhoweynaynaa. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan u sheego muxuu ahaa barasaabka cusub ee gobolka Hawd. Iminka MCH kan aanu dhisnay saddex hablood baa ka shaqeeya iyo gabadh nadiifisa ah. Tuulooyinka ku xeeran oo ilaa 11 tuulo oo lagu daweeyey. Marka waxa weeye waxaa loo baahanyay dee degmada Balligubadle hadday dee qaadi karayso hablaha inay hadday wax gulna u fidin karayso ilaa inta dee laga soo shaqaalaysiinayo wasaaradda caafimaadku. Marka waxaan doonaya guddoomiye inaad u fiiro yeelato.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaanu u mahadnaqay bulshadii kala duwanayd ee ku soo dhoweysay deegaanka Ina Cunaaye ee gobolka Hawd.
Aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina aadka u ballaaran ilaa saaka 8 subaxnimo aad nala sugayseen. Aad baan iniga mahad celinaynaa.
Kolley wuxuu daaran yahay uun waa isbarasho iyo isxog waraysi. Safarkan aan maanta inigu nimidnay tuulooyinka inta u badan iyo degmooyinkaba waan maray. Meelaha ii hadhan baad ininkuna ka mid ahaydeen, waan inii soo socday ninkana. Maanta waa la qadaray inaan isku nimaadno. Insha Allah inaan isla jaan qaadi doonana waan rajeynaya hadduu Alla idhaaho. Wada shaqayn fiican aan yeelan doono, baahiyahana aan wax ka qaban doono hadduu Alla idhaaho. Waxaa wax lagu qabtaana waxa weeyaan waa wadajirka, in la isxaal ogaado oo kolba wixii jira ininkuna aad la socotaan, annakuna aan ila soconno. Insha Allah gacmo wadajir ba wax ku qabtaane, si wadajir aan wax u dooni doonaa hadduu Alla idhaaho. Wixii insha Allah innaka inagu dhimanna dee innaka lainooga baahan yahay hadduu Alla idhaaho.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Hawd waxa uu kormeeray isla markaasina uu u kuurgalay baahiyaha ka jira xarunta caafimaadka iyo dugsiga waxbarashada deegaanka Ina Cunaaye ee gobolka Hawd. Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.